Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamij waraysi aan la yeelanayno safiir ku-xigeenka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ay usoo magacowday dalkan Britain, Maxamed Xasan Wacays oo loo yaqaano Maxamed Carab. Marka hore Maxamed, soo dhowow.
Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, adiga iyo waan dhowahay, adiga iyo Sama Mediana waan idin salaamaya. Dee waa samo sama ku nool.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, danjire Maxamed. Toos baynu isaga bilaabanayna waraysigeenna. Marka hore soo dhowow. London muddaad ka maqnayd, magaaladaadii. Dhowaan ayaa waxaa lasoo magacaabay safiirka iyo adiga oo ah ku-xigeenka. Kuma odhanaya maxaa idin qabsoomay, balse marka hore maxaad kala kulanteen safaaraddii aad timaadeen ee London?
Cabdixaafidow, mar kale waad salaaman tahay, waana kaaga mahad celinaya waraysigan aad galabta iga qaadayso. Anagu halkan runtii markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan noo soo magacaabay, runtii dee waxaanu dalkan waanu deganayn, anigii safiirkuba halkan aanu marka horeba howlaha qaranka ka wadnay. Waxaanu la kulannay oo la wareegnay safaarad iyo xafiis qalabaysan, shaqaale runtii aad u qiimo badan, wada shaqeeya, isku duuban, fahmi karaya shaqada ay qarankooda u hayaan. Waxay tahay tiam aad runtii aad iyo aad aanu ula dhacnay sida ay yihiin iyo sida isugu duuban yihiin iyo sida ay u wada shaqaynayaan. Markaa runtii dee qaabilaad wanaagsan iyo wada shaqayn fiican baanu hore ka bilownay.
Waa tahay, inkastoo aydan muddo dheer joogin, xaggee baa wax ka bilowdeen?
Runtii anagoo adeegsanayna khibradda tiimka iyagaa naga soo horreeyey, odayga noogu weyn runtii intayada safaaradda maanta joogto, Daahir Jukaal la yidhahdo, 40 sano in ka badan buu ahaa diblomaasi. Markaa khibraddii hore wixii sii yaallay baanu eegnay, hawshii socotay baa ribood iyo warbixina laga siiyey. Wixii naloo soo dhiibay xukuumadda iyadoo ay noo soo dhiibtay nala faray inaanu fulino ayaanu anaguna aanu runtii la wadaagnay. Labadii arrimood markaanu isu geynay, hawshii sii socotay iyo tii anagu maanka ka guuxaysay iyo tii madaxda naga sarreysa aynu soo fartayba, waxaanu ka bilownay inaanu marka hore jadwal samaysano safaaradda oo aanu ka howlgallo waqtiga shaqada. Waxa aanu maxay hayday ku xigsiinay howluhu say u kala mudan yihiin, kow iyo laba iyo saddex, inaanu qorshe noocaas oo jadwala dejisano. Taasaan markaa ku howlgalay, tii baana noo socotay, waana wiigii labaad ee aanu shaqada imika ku jirnay.
Marka waxyaabaha aad is leedihiin ugu horeysiiya oo qabta maxaa ka mid ah?
Cabdixaafidow, sidaad og tahay dalkan waa dalka marka Somaliland laga yimaado bulshada reer Somaliland ay ugu badan tahay dunida, ama waa dalka labaad ee reer Somaliland ay joogaan. Marka dadkaasi runtii waa awood. Awoodda had iyo jeer dalka marka doorasho laga soo baxo, doorashadu xumad bay leedahay. Xumaddii doorashadu way runtii wada gaadhay majority dadka dalka iyo dibaddaba. Marka had iyo jeeraale aaraahda iyo fekerka iyo hawsha ayay dadku ku qaybsamaan. Marka arrinka runtii muhiimadda ugu weyn nolole, madaxweynuhuna runtii uu in badan nagala dardaarmay, ee kow iyo laba iyo saddex maaragtay jeer uu ku celiya, waxa weeyaan inaanu marka hore jaaliyadii reer Somaliland wadajirkooda iyo wadajoogooda iyo midnimadooda dadkii inaanu isla baadi doono, dadkii isu soo dhaweyno, ka shaqayno wadajirkooda. Waayo dadka oo runtii kuu midaysan waa awood. Awooddaas baa runtii uu madaxweynuhu dareensan yahay. Marka hawsha iminka noo taala waxa weeyaan inaanu shacabkii reer Somaliland ee dalkan Ingiriiska joogay qaybihiisa kala duwan, dee generationkii saddexaad baa halkan iminka ama afraad ama shanaad baa jooga, jiilashii maaragtay afraad ama saddexaad baa jooga. Marka inaanu dadkii is soo gaadhsiino oo qofkii halkan ku dhashay, laga yaaba waalidkiina ku dhashay, iyo qofkii dhowaan yimi, dhammaantii reer Somaliland baanu. Markaa dadkaas annagoo abtiirsiintayada iyo haybtayadu ay Somaliland tahay oo calanka iyo safaaraddaas aynu hogaaminayaan, inaanu dadkayga isu keeno. Taa markaan ku guulaysano, waxaan usii gudbaynaa qaybtii kale ee waxqabadka iyaduna ahayd. Waayo xukuumaddan halkudhigeeda, Cabdixaafid, oo saad la socoto, waa wadajir iyo waxqabad. Marka wadajirka ayaa ka soo horreeya waxqabadka. Marka hore dadka iyagaa midayna, waxaanu usii gudbaynaa iyadoo qayb ay ka tahay howl maalmeedka iyaga caadiga ahaa, dee tahay shirarka iyo xidhiidhka aan dee qayb dib ka sheegi doonee. Markaa ajandaha koobaad taasaanu ah.
Waa tahay. Qodobkan aad ka dhawaajisay, waxaan doonaya inaan u imaado jaaliyadda Somaliland ee degan dalkan Britain. Sidaad sheegtayna waa jaaliyad ballaadhan, muddo dheerna waddanka joogtay. Xumadii sidaad sheegtay iyo waxoogaa yar in la yar kala sii jeedaana doorashadii kadib waa dhacday. Marka sidee baad isleedahay waad u hanan kartaan quluubta shucuubta reer Somaliland oo waa u midayn kartaan? Muhiimad se intee leeg ayay leedahay in ay jaaliyaddu midowdo si ay uga howlgasho dee arrimaha ugu waaweyn ee Somaliland horyaalla oo ictiraafka kow ka yahay?
Runtii shakhsiyan anigu 13 sannadood baan halkan xisbiga imika xisbulxaakimka aan ahaa mas-uuliyiintiisii ugu sarsaraysay. Kadibna waxaa noqday xogayaygooda dalalka Yurub. Marka dadka reer Somaliland 13-kaa sannadood waxay noqdeen inaanu u talinaynay iyo inaanu maamulaynay iyo inaanu maslaxanaynay, labadaasay ahaayeen. Qof aanu u shaqaynaynay oo xisbiga nala ahaa iyo qof muwaadin oo xisaabta kale ku jiray ama xisbiyada kale ka madax bannaanaa oo aanu xidhiir joogta la lahayn oo la fadhiisanayno, maslaxanayno sidii uu maarata tareenka aanu wadnay ugu soo biiri lahaa. Marka dadku qaybihiisa kala duwan oo dhan waa qaybaanu garanayno. Aad iyo aad bay runtii noogu fududahay inaanu dee maadaama xil qaran iyo mas-uuliyad qaran aanu hayno, inaanu qof walba albaabkiisa ishortaagno, nidhahno waxaan maanta aanu wadnaa waxa weeyaan waa wax runtii guusheena ay ku jirto. Shacabka oo runtii midoobaana waxa weeyaan dee guul weyn. 1991-kii May, maalintii Somaliland lagu dhawaaqayay, abwaan weyn oo reer Somaliland oo Ilahay naxariista maalintaa noolaa, Ibrahim Gadhle la oran jiray, markuu sawiray halkii lasoo maray iyo Cabdixaafid oo dadkaasi wixii ay kasoo gudbeen iyo in dalkoodii ay gacanta ku dhigeen iyo guushu siday ku timi, isagoo shacabka reer Somaliland maalintaa joogay iyo kuwa iman doonama la hadlaya, gabay uu maalintaa halkaa ka tiriyay baa waxay ku jirtay: "Shacab yahow, ma garateen gacmihiina wada jiray inay guushan dhaliyeen? Ma garwaaqsateen weli midnimadu gabood iyo geedaan dhacayn iyo gaashaan inay tahay?" Marka dadka oo kuu midaysani waa ka aad runtii aad isticmaali karto, aad adeegsan karto.
Laakiin danjire Maxamed, maxaa qaban waxyaabaad qabanaysaan idin qorshaysan? Maxaa ka mid a si aad dadkan dee u midaysaan? Bal mid ama laba noo sheeg.
Waxa aanu qabanaynaayo aanu ugu horraysiinaa horta in number one aanu anagu nahay jaaliyad, muxuu ahaa, safaaraddii Somaliland. Safaaraddu dadku dee xisbiyaa dalka ka jira, markaa xisbiyada oo dhan baanu u nahay anagu safaaradu nahay, jaaliyadu mar safaaradu nahay. Marka horta inaanu dadkan dhex nahay baanu marka hore number one anagu aanu isku daynaa. Number twoga waxa aanu ku celcelinayo aanu fahmayno dadka xariirta reer Somaliland in kala qaybsanaanta iyo iyagoo maaragtay kala fogaada inay foolxumata, iyagoo dhammaantood wada dareensan. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu si daacadnimo ugu shaqayno, inaanu si daacadnimo isugu soo dhaweyno, inaan u sheegno inaanu nahay adeegayaal iyaga midnimadooda jirkooda ka shaqeyno. Taasaanaan ku guuraysanay anoo fududaynaysa.
Ma laga yaabaa inaad samaysaan kulan aad ku soo casuuntaan jaaliyadda Somaliland, tusaale ahaan xisbiyada mucaaradka, taageerayaashooda iyo xisbul xaakimka dhammaan aad isu timaadaan oo aad wada fadhiisataan oo sidii aad u wada shaqayn lahaydeen aad ka tashataan?
Cabdixaafidow, halkan horta waxaa jira dallad guud oo la yidhaahdo Somaliland Society in UK, SSUK baa la yidhahdaa. Runtii way shaqaynayaan, way jiraan gobolada intooda badan, hadday Sheffield iyo Bristol iyo Birmingham iyo tahay, jaaliyaddu guddiyo iyo maamulay leeyihiin. Marka maamuladaas gobolada ka jira, iyadoo aanu gobol walba ku tixgelinayno maamulka iyagoo ay dhisteen iyo cidda matalaysa iyo dalladaa guud ee ka wakiilka oo dhan baanu isu keenaynaa. Annagoo safaaraddii baanu imanaynaa dhammaanta iyo markaa gacmahaanu isqabsanaynaa. Waxa aanu runtii dee anagu aanu waxaanu ka doonay waxa weeyaan waa wada jirka, iyaguna runtii tay u taagan waa wada jir. Marka shacabka iyagoo aanu isla hello, waxaa ku jira inaanu, Cabdixaafid oo dalkan waxaa jooga dad wax ku bartay, waxaa ku jira dad maalqabeenaa, waxaa ku jira dhakhaatiir, waxaa ku jira dad jaamacadaha ugu waaweyn dalkan wax ka dhigo oo reer Somaliland, waxaa jira dad ciidamada kala duwan ee dalkan Britain ku jira. Marka dadkaas oo dhan waxaanu doonaa inaanu markaan isku xidhin intaanu gaadhno aanu dalkoodii Somaliland sidii ay halkan wixii ay ka barteen iyo halkan waxay ka heleen ay dalkoodii ugu celin lahaayeen. Maalgashadayaal baanu xidhiidh la samaynay, qaarna aanu noo soo socdaan, kuwa ajaanib iyo kuwa muwaadiniinba. Waxaas oo dhan waxay naga xidhan yihiin gaaritaankaanu jaaliyadda reer Somaliland wada gaadhno dhammaantiin.
Waa tahay. Britain sidii aynu sheegnay waxay ka mid tahay wadamada galbeedka jaaliyadda Somaliland meelaha ay ugu badan tahay. Xidhiidh nooc ma ah ama wada shaqayn nooc ma ah ayaad laga yaabaa inaad la yeelataan, ama ma jirtaa inaad la yeelataan, ama muhiima u aragtaan in jaaliyadda kale ee reer Somaliland ee Yurub degan aad la samaysaan, Ingiriiskuna uu noqdo dee maadaama jaaliyaddu ugu badan tahay meeshii laga hagayey ee dee la isugu imanayay?
Runtii dee Cabdixaafidow, marka dalalka Yurub la eegayo waxaa laga yaabaa West London baynu galabta joognaa.
West London dadka reer Somaliland ku nool waxa laga yaabaa inay dhowr dal oo Yuruba inta ku nool ay ka badan tahay Somaliland halkan joogtaa. Marka halkan baa halka dunida siyaasadeeda halka laga go'aamiyo. Haddii halkan lagu guulaysto, waanu usii gudbaynaa inaanu dhammaan dalalka kale, Scandinavianka, German, Belgium, Holland, Netherland, dhammaantii intaan wada gaadhno.
Sidii markii aad xisbiga mucaaradka ahaydeen aa u xiimi jirteen, aa u gaari jirteen, iminkana ma u gaadhaysaan?
Si ka badan baanu u gaadhaynaa, waayo mas-uuliyaddu runtii way sii ballaaratay, way sii weynaatay. Waxa aanu markaa dee waan sii labanlaabina, Cabdixaafidow. Sanadkii hore bishii 2024-kii May ilaa iyo bishii January ilaa iyo May 11 safar oo Yuruba baan galay oon xisbigan markaa ka shaqaynay galay. Dee wuu ka badan doonaa kani, waayo mas-uuliyadda markaa xisbi baan hayay, laakiin maanta qaranka baan shaqaynay, mas-uuliyad ka weyn baa ayaa ii taala. Markaa fadhi noo yaalla, Cabdixaafidow, ma jiro.
Waa tahay. 2 toddobaad baad joogteen, ma badna. Wax xidhiidha ma la samayseen dowladda Britain?
Runtii san Cabdixaafidow kuu sheegay, tiimka safaaraddu wuu sii shaqaynayey, kulamadu way sii socdeen. Annaguna runtii qaybo aanu saragnay way jiraan, ballamo badan oo kale oo aan runtii munaasaba imika inaan ka sheegaan oo badanoo iyaguna la soo socdana way jiraan, aan la kulmi doono.
TalkRemit waxa ay si sharaf leh u taageertay Somali Week Toronto sanadka 2025-ka. Waa xus farxad leh oo isugu jira kubadda cagta, dhaqanka iyo arrimaha bulshada. TalkRemit ma aha oo keliya adeeg lacag diris caalami ah, waxay ka shaqaysaa oo kale in qoysaska la isu soo dhoweeyo, bulshada oo la taageera iyo weliba horumarka dadka. Taasi waa sababta aanu u taageernay mashruuca Somali Week Toronto sanadka 2025-ka. Bulshadu maaha oo keliya halka aad adigu joogto, waa meel kasta oo ay jaaliyaddu joogto. Ahmiyadayadu waa TalkRemit mar kasta iyo meel kasta. Waa hagaag. Danjire Maxamed, waxaa jiray dalkan Britain baarlamankiisa, gaar ahaana xilligii Daahir Rayaale Kaahin uu madaxweynaha ahaa, dhowr iyo 20 xildhibaan oo la odhan jiray Friends of Somaliland inay jireen, saaxiibada Somaliland oo baarlamanka ku jiray. Iminka tiradu intii maaha. Maxaa idinka yaala qorshe inaad xildhibaanadii saaxiibada Somaliland soo celisaan, inaad sii badisaan, idinkoo dee kana faa'iidaysanaya iminka duufaantan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka socota?
Cabdixaafid, runtii way jiraan oo imikaba shirarkaas way socdaan. Tiimkan la yidhaahdo maaragtay all party parliamentarian ba ayaa jira. Marka dee shaqada way socotaa. Waxaanu isku dayna xildhibaanadaas berigii runtii dee waxa laga qaar ka midii inaanay maaragtay ama aanay maanta xildhibaanaba ahayn, laakiin dalkan xildhibaanadiisa iyo baarlamankiisa qorshahaas dowladda Ingiriiska kula kulmayno, tiima baa ka shaqaynaya. Insha Allahu waqtiyo dhowna haddii Ilahay ka dhigo si weyn baanu la kulmi doonaa, waana shaqo socotaa.
Waa tahay. Haddii aan ku soo noqdo dhinaca jaaliyadda Somaliland, waxaa jira in iminka dalkan Ingiriiska laga qabto kulamo loo qabto dhalinyarada, loo qabto iskuullada oo dhaqanka Soomaalida oo kale loo sameeyo. Waxaa jira in dhalinyarada lagu soo casuumo, in dhalinyaradu ay calamadooda keenaan, in ay dee baraan dhalinyarada kasoo jeeda jaaliyadaha laga tirada badan yahay dalalkooda, inay dalkan Britain iyo iskuulka ay dhigtaanba ay baraan cultural. Waxaa jira kulamo dhaqan. Somaliland ahaan ma ku tala jirtaan inaad muujisaan Somaliland inay tahay dadka reer Somaliland dad reer Somalilana, in ay dee dhaqanka iyo hadday noqoto dee qadiyadda Somaliland iskuullada, hadday noqoto ururada kale bulshada, hadday noqoto inaad kala shaqaysaan jaaliyadda? Sidee baa saad u aragtaa?
Cabdixaafid, waxaan u aragnaa runtii annagu waxaanu ka mas-uulnaa jaaliyadda reer Somaliland, muwaadin reer Somaliland baanu nahay. Nasiib wanaag dalka Ingiriisku dadka reer Somaliland wuu yaqaana, taariikhda dee ka dhexaysa, xidhiirka dhexay waad og tahay. 18-kii May iminka ugu dambeysay waad ogeedoo bartamaha magaalada London kumanaan kun oo qof oo muwaadin reer Somaliland calanka reer Somaliland sita baa isugu soo baxay. Safaaradda iyo tiimam reer Somaliland oo runtii si mutadawacnimo u shaqeeyo, qadiyadooda u shaqeeya baa hawsha intaa laga qabtay. 26-kii Juun oo ka dambeysay saasaa loo qabtay.
Qof kastoo muwaadin reer Somaliland halkan inuu calankiisa iyo dowladnimadiisa isagoo ku faanayo inuu bannaanka ula soo baxo, distoorka dalkana wuu ogol yahay. Qofku wuxuu aaminsan yahay inaan la gabanin. Annaguna runtii mas-uuliyadda saaran bay ka mid tahay inaanu qadiyadda reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland halkan jooga. Dadkan waa muwaadiniin, dee laba dhalasho qofka halkan jooge. Dee anigu qof British waan, qof Somalilanderna waan ahay. Marka dee dalka yagan baanu leenahay, dalka yagii kale xaggaasi aad taqaaneen 1960kii markii suukan dambeysay Somaliland dal la yidhahda baanu ahayn. Marka maantana tii uun baanu nahay, tii uun baanu doonaya nagala shaqaysaan. Marka qadiyadaasi runtii waa qadiyad qof yar qof baanu gaadhsiinano calankayaga iyo culturekayaga, dhaqankayaga aanu bannaanka soo dhigi doonaan ku faanayno.
Waa tahay. Dadka qaar, Adanjire Maxamed, waxay yidhaahdaan marka xisbi uu talada ku guulaysto Somaliland, hogaanka dalka, xataa hadday noqoto safaaradaha iyo xafiisyada Somaliland, wuxuunbay soo dhoweystaan taageerayaashoodii oo dadkii kale way bidixeeyaan oo meesha waa ka yara saaraan dadka xisbiyada kale imika ku jira. Laakiin dee qadiyadda Somaliland baa idinka dhexaysa, oo in dee qadiyadda iyo ay kala duwanaadaan iyo dee siyaasadda xisbiyadu waa muhiim. Idinku ma soo dhoweyn doontaan? Ma soo dhaweynaysaan? Ma la hadasheen? Ma saad u aragtaa inaad soo dhawaysataan taageerayaasha xisbiyada kale ee aan Wadani iyo xukuumadda ahayn?
Cabdixaafid, waa su-aal wanaagsan. Runtii siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu qaatay waxa weeyaan inaynu dhammaantiin reer Somaliland nahay. Marka hadday xisbi tahay iyo hadday midaan xisbi ahaynba ay tahay, waxaanu ka shaqaynaynaa madaxweynaha iyaguna uu qaranka madaxweynuhu ku hogaaminaya wax weeyaan waa ummadda reer Somaliland inay isku mid tahay. Kuwa xisbiyad xukuumadda qaar xisbiye hore ku jiraybaa ayaa maanta dad dee ka mid ah maaragtay fulinta xukuumadda. Kuwa maxaa la yidhahdaaye xisbiye maxaa la yidhahdaa aan noqon baa ayaa ka mid ah, aan xisbiyaba soo ahaan jirin. Marka dowladda siyaasadeeda bay tahayba in ummadda reer Somaliland aan loo kala abtirinin, laysku wada wado, xisbina aan loo eegin qofku maadaama Somaliland yahay hawshaa ma qaban karaya. Marka annaguna runtii taanu ka duulana wax weeyaan aan ku leeyahay jaaliyadoo dhan baan doonaynu gaarno. Marka hore safaaraddii Somaliland nahay, xisbiyada wuxuun baanu aqoonsanaya xisbiyo hanti qaranku leeyahay oo sida airportadii, dekedaha iyo wadooyinka ka mid a. Hantidaana markaa inaan wada ilaalinayn waajib nagu tahay. Marka xisbi kasta safaaradda way furan tahay inuu yimaadana, annagaa ku farxsan, annagaaba ugu tegan orna kaalayo waa safaaradaadii. Marka uma kala ma kala sooci doono.
Waa tahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ay qaban jirtay safaaradda Somaliland waxaa ka mid a in ay dee ka shaqayn jirtay, iyadoo la shaqaynaysa ururada bulshada Somaliland iyo dhalinyarada, maalinta udabaaldega goonistaanka Somaliland. Laakiin haddana dadku waxay yidhaahdaan un mararka qaarkood hawshaa dee cidunbaa wadata, waa iska wakhtigu waa ordaya, may waa soo socotaa. Maxaa idinka qorshaysan inaad samaysaan maalin ay la dhan yahay? Xisbiyadu ma idinla shaqayn doonaan? Iminka ma odhanaysaan sii diyaar garooba oo nala shaqeeya?
Waxaan rajeynaynaa mida soo socota insha Allah inay ka duwanaan doonto miyadii lasoo marayay 34-kaa sannadood, inaanu gaari doono iyadoo Somaliland aqoonsi buuxda heshay beesha caalamka ka mid a, safaaradda iyadoo tan maanta ay tahay ka weyn. Markaa iyadoo dhammaantiin reer Somaliland ay dowladnimo buuxda haystaan inaanu dee wacdar runtii dhigi doono oo aanu maaragtay haddii Ilahayna gaadhsiyo wixii noolaado markaas aanu si weyn oo runtii la yaabi doono aanu awooddayada aanu kusoo bandhigi doono insha Allah, annagoo weliba dowlad buuxda oo ictiraafkeeda haystaa.
So I always come to Sahan with my family. We just came here for Eid, and honestly, it's the best experience. I love the food. 10 out of 10.
Today we are in a restaurant, Sahan restaurant. I will tell everybody welcome. It's the best place to eat, especially Somalian food.
Waa tahay. Su-aashan waxaa laga yaabaa inay ku habboonaan lahayd wasiirka iskaashiga iyo arrimaha dibadda ee Somaliland, laakiin maadaama adiga laftaadu ka tirsan tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo safaaraddu dabcan ay hoos imanayso, waxaa jira mar kasta oo ay Somaliland gaadho guulo diblomaasiyadeed in isla markiiba baraha bulshada iyo meel kastaba dee la dhigo. Ragna waa is haysaan oo dee albaabkii aa furtaanba dee rag baa idinka daba dee garaacaya oo doonaya inay dee soo xidhaan, oo dee siyaasadda waa la isku qabtaa, waa wax caadiya. Saad u aragtaa in guulaha diblomaasiyadeed ee Somaliland gaadho ay undercover ama si hoose ay u wado?
Horta Soomaalida xataa nin holaab xumeyn wax qarsanaya la moodaa.
Annagu waxaanu doonayno iyo waxa aanu u soconno, runtii kalsooni baanu ka qabnaa reer Somaliland haddaanu nahay. Waxaa la ogaada ee bulshada loo soo bandhigay, saxaafadda soo galaana, waxa laga inaan dhibic ka noqonin siyaasadda iyo diblomaasiyadda xukuumadda cusub ee Dr. Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo ay ku socoto. Maanta waxaa ka socda iyo halka la marayo waxa laga yaaba inaanay cidina ogeyn. Kuwan haddii jalaale aad leedahay dee waad haysaane maaragtay Somaliland sida bahal baa jira dawaca la yidhahdo ka dabaciya bahalka la yidhahdo.
May, adigu waa siyaasad ahaan baa isku haysan.
Kuwaasi waxaan u malaynayaa iyagu runtii dee waxay kala socdaan ma jirto runtii. Wax diblomaasiyadda iyadu waxaan is leenahay waa maalintii siyaasaddan ay arkay maqlay way ka gudubtay. Markaa diblomaasiyad aan cidina ogeyn xawli ku socotaa, macnaha diblomaasiyanimo uu yahay bartilmaameedkeedu ama hadafkeedu ayay ku socotaa. Ismalin mana aaminsan anigu runtii wax iyagu inay wax bannaanka yaalla yihiin iyo wax ay arkay maqlay ku socda inay yihiin maaha. Wasaaraddeeda arrimaha dibadda u shaqaynaysaa, habeen maalmo u shaqaynaysaa, minute kasta waxbaa isbedelaya. Diblomaasiyadii qarsoodi baanay ku socotaa, taasana ku dhamaanaysa.
Ha, laakiin in dee wax kasta social media lasoo dhigo, lasii ogaado oo laydinka daba qaato, miyaan laga yara fiicnayn inaad waxyaabaha qaarkood aad hoos u dhigtaan, mise waxaad leedahay waxaa jira waxyaaba iminkaba hoosta yaalla oon cidi ogeyn?
Runtii waxaan kugu yidhi, Cabdixaafid, oo hawsha socotaa dhibic kama aha waxa imika la ogaaday ama meelaha lagu soo qorqora.
Waa tahay. Danjire Maxamed, ugu dambayntii, sidii aad ka dhawaajisay ama aad adiguna tidhi, doorashadii kadib kolley dee waa iska yar kala boodba in wejiga la yar kala dadbayo ayaa timi. Muhiimadna waxaad sheegtay inay leedahay in jaaliyadda Somaliland aad mid ka dhigtaan si ay ictiraafka iyo raadistiisa ay mid uga noqdaan. Maxaad faraysaa dadweynaha reer Somaliland ee ku nool Britain iyo guud ahaanba wadamada reer galbeedka?
Guud ahaan runtii waxaan faraya waxa weeyaan ee inaga muhiimka inoo leh, ummad runtii qaybsani ma guulaysato. Taariikhda oo dhan marka dib ugu noqoto, qadiyad guud baynu wada leenahay Somaliland la yidhaha. Fikirka Ilaahay siduu wejiyadan u kala duway baa aragtiyaha iyo fikirku ay u kala duwanaan karaa. Marka hadday kuwan Britain joogay, London, UK jooga yihiin iyo hadday kuwa meel kale joogaan yihiinba, siyaasadda Cabdiraxmaan Xaaji Cabdilaahi Cirro waxa weeyaan sida uu halkudhag iyo maaragtay ka dhigtay astaan wadajir iyo waxqabad, wadajirka uu marba uu kasoo hormariyey waxqabadkii, muhiimad gaara bay u leedahay. Tiraba intaasoo jeero annagu aanu saragnay, waxaan arkayay ihtimaamka gaarka inuu siinayey in ummadda reer Somaliland ay yihiin dad aan qaybsami karin, dad isku mida, maaragtay cidhif to cidhif ama bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa iyo koonfur, qofku meesha doonaha joogo, inay yihiin jaaliyad keliyata. Taasaana runtii lagu guulaystay. Taasaanu Cabdilaahi Sultaan Timacadde 60kii markuu gabyayay ee dunida iyo halkay kasoo bilowda oo ka sheekeynayay, nuxurkiisu ahaa "Ha yeeshee qulubada jirtaa qaniya sheekhow". Marka wada jirkeena saynu guusha ku gaarna. Marka haddaynu UK joogno, annagu waxaan doonaya inaanu qof kastoo muwaadin reer Somaliland hor fadhiisano, dadkaisu shirir waaweyn qabano, gobollada London ka baxsan tagno, kuwa London jooga qaybaheeda oo dhan wada gaarno. Dabeedna markaa resourcekan faraha badan ee ku dhex jiray, aqoontii lehee, khibradii lehee, dhinac walba leh, aanu markaa intaan wada gaarno aanu ku xidhno dalkii. Dabeedna aanu halkaa faa'iidadu ay ka soo baxdo, aqoonsiga iyo magaceennana ay maaragtay qof waliba uu safiir noqdo isagu istira oo ka shaqeeya qadiyadda.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, danjira ku-xigeen ama ambasador ku-xigeenka Somaliland ee Britain, Maxamed Xasan Wacays, loona yaqaano Maxamed Carab.
Thank you, thank you very much.
Waa hagaag, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wareysigii gaarka ahaa ee danjira ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkan Britain. Waxaan ahay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Tan iyo inta aynu mar kale kulmayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aad ayaad u mahadsantihiin daawashadiina. Sidoo kale Cadnaan oo ah isaguna farsamo yaqaanka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kale insha Allah inaynu kulanno ayaan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.